Kulan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay xubno kamid ah baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Xuseen Xasan.
Xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa lagu taageerayey oo weliba lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaana xafladda ra-iisul wasaaraha lagu taageerayo kasoo qayb galay siyaasiyiinta, maamulka gobolka Mudug, qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland, ururada haweenka, aqoon-yahanada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay taageerada ay u hayaan dadweynaha reer Gaalkacyood ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Furitaankii xafladdaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantood u muujiyey ra-iisul wasaaraha taageerada ay u hayaan, waxayna mas-uuliyiintaasi ra-iisul wasaaraha kula dardaarmeen in uu soo dhiso dowlad taya leh. Muuse Cabdiraxmaan Mire oo isagu hogaaminayey dadka xafladan soo qabanqaabiyey ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban oo ujeedka xafladan ku saabsan ka soo jeediyey.
Kulankan waxaa soo abaabulay, keligay ma soo abaabulin, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka baa kulankan soo abaabulay, waxayna ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur, ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay halkaas.
Munaasabaddan sida loo sheegay waxay ku aadan tahay taageerada ra'iisul wasaaraha cusub. Annaga xukuumad ahaan madaxtooyada laga taageeray, dowladdaa shirtay, wasiirka warfaafintaa baahiyey in xukuumaddaas cusub la soo dhowaynayo. Waxay ahayd magacaabistiisii in madaxweynuhu ku guulaystay inuu ra'iisul wasaare magacaabo. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin xafladda iyo taageeradu waxaad mutaysanaysaa markaad xukuumadda dhisto oo aannu aragno tayadeeda, macnaheeda, habka aad u xulatay baad u hiilisay madaxweynihii ku soo doortay, shacabkuna xaflad kuu qaban doonaa haddii aan laydmo. Markaan waxaan la hadlaynaa waa ra'iisul wasaaraha. Waan ku soo dhowaynaynaa sida laguu doortay, waxaanan sugaynaa xulashadaada oo aannu ka dhadhamin doonno maskaxdaada iyo fakarkaaga iyo himiladaada iyo waxa aad higsanayso.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Dr Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ahna siyaasi rogcadaa ah, ayaa isaguna ka mid ahaa raggii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Maanta waxaynu halkaan isugu nimid inaynu u hambalyeyno, taageerno ra-iisul wasaaraha cusub, mudane Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Anigu maalintii la magacaabay waxaan u malaynayaa taageeradaydii cid igama horreyn. Sababtu waxaa weeyaan, Cabdi waxaan isnaqaanaa muddo 40 sano ku dhow. Isagoo arday ah ayaan bartay, anna aan jaamacad ka soo baxay. Kartidiisa iyo hufnaanta aan ku aqaan shaki gelin maayo inay hoggaamintiisu toosnaan doonto. Waxyaalaha cudurrada Soomaalida madaxdeeda lagu bartay oo khilaafaadkeeda weliba ilaa iyo dowladdii Carto Cabdiqaasim madaxda ka ahaa ilaa iyo tii haddeer u dambaysay oo dowladda cusub madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanaha iyo prime ministerka ay bedeleen, khilaafaad bay la soo kulmaayeen. Waxaan rajaynayaa Doctor Saacid inuusan ka qayb geli doonin ama xaggiisa ayan ka imaan doonin khilaaf iyo wax curyaaminaya ummadda Soomaaliyeed.
Saacidow, waxaan ku leenahay sida ay kuu sheegeen dadkii iga horreeyey, maamulkii iyo dadweynuhuba, Gaalkacyo way ku soo dhoweynaysaa, si kal iyo laab ah bay kuu soo dhoweynaysaa iyo Puntlandba.
Waxaanan filayaa in aanan kaa darsaynin ama kaa odorosaynin saad xumo. Waxaan aaminsanahay anigu, haddii aan si fiican kuu aqaano, inaad tahay nin dadka u xaqsoori kara, nin Soomaalida soo aruurin kara, nin aragtidiisu ay tahay mid meel fog qabata. Waxaan kuu aqaan inaad tahay nin qabiil ka fog.
In aan muujinno gobolka Mudug bulshada ku nool inay raalli ka tahay, taageerayso, soo dhowaynayso xulistii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheikh uu soo xulay inuu ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliya u noqdo Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan saaka halkan u nimid inaannu hambalyo u diro ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdisaacid Faarax Shirdoon. Ku soo dhowow baannu leennahay. Xil adag baa laguu dhiibay. Xilka haddii laysu dhiibo qofka waa loo duceeyaa.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda khadka telefoonka kaga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uuna u mahad celiyey ra-iisul wasaaruhu dadka ka soo qayb galay xafladdan iyo weliba dadka u sameeyey taageerada. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeediyey hadalla kooban.
Faraxsanahay inaan maqlo, inaan taageeradiina arko, inaan haysano marxalad aad u wanaagsan oo soo dhoweyn iyo farxadba leh. Intaas baan idiin soo gudbinahayaa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.